Indunuusiya waxay si degdeg ah u bilowday howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta dadkii ka badbaaday shilkii diyaaradeed ee naxdinta lahaa Sabtidii. 66 qof ayaa saarnaa diyaarad ganacsi oo ku dhacday badda 13 daqiiqo kadib markii ay ka duushay magaalada Jakarta. Maamulka ayaa xaqiijiyay in dhammaan rakaabka ay kasoo jeedaan dalka Indunuusiya. Waxaan geynay dhowr markab oo kuwa badda ay ku jiraan kuwii horeyba usii joogay aagga u dhow jasiiradda Laki. Sidoo kale booliisku wuxuu geeyey lix ka mid a maraakiibtooda howlgalka baaritaanka iyo badbaadinta, ayuu u sheegay warbaahinta qaranka afhayeenka wasaaradda gaadiidka Anita Irawati. Diyaaradda oo nuuceedu ahaa Boeing 737-524 ayaa ku dhacday badda Java oo ka baxsan xeebta caasimadda Indunuusiya. Waxay kusii jeeday magaalada Pontianak ee ku taala galbeedka Borneo, waxayna ahayd duulimaadkii gudaha ee shirkadda diyaaradaha Sriwijaya oo qaadatay 90 daqiiqo oo keliya. Shilka asalkiisa weli lama oga. Taawarka kontaroolka ayaa sheegay in diyaaradda ay si lama filaan ah u bedeshay jihada, kadibna laga waayay raadeerka. Booliiska ayaa bilaabay inuu caawinaad siiyo ehelada dadkii saarnaa diyaaradda. Shilkan oo dhacay Sabtidii ayaa ah kii ugu dambeeyay taariikhda shilalka diyaaradeed ee ka dhaca dalka Indunuusiya, wuxuuna saameyn ku yeeshay shirkadii saddexaad ee ugu weyneed ee dalkaasi oo soo marta iyo mar kale oo nuuca ay soo saarto shirkadda Mareykanka ee Boeing. 29-kii Oktoobar 2018-kii, Boeing 737 Max oo ka mid ah shirkadaha duulimaadka qiimaha jaban ee Lion Air ayaa ku dhacday biyaha badda Java sidoo kale daqiiqado gudahood markii ay ka duushay Jakarta, kadib markii duuliyayaasha ay ku adkaatay xakameynta diyaaradda. Bishii Maarso ee sanadkii 2019-kii, isla Boeing ee diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa ku burburtay dalka Ethiopia iyadoo ay la socdeen 157 rakaab ah. Boeing waxay joojisay wax soo saarkeedii 737 Max. Boeing waxay qiratay qaladaadka waxayna raaligelin ka bixisay shilalka 737 Max. Labada xaaladoodba sida baaritaanadu shaaca ka qaadeen, diyaaradda ayaa si dhaqso leh u dhacday sababo la xiriira cilad farsamo oo ku timid nidaamka xakameynta duulimaadka MCAS oo aan la xakameyn karin duuliyayaasha. Dhacdadii ugu xumeyd taariikhda duulimaadka Indunuusiya ayaa dhacday 26-kii Sebtembar 1997-dii, markii diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Indunuusiya ee Garuda ay ku dhacday waqooyiga jasiiradda Indunuusiya ee Sumatra, halkaas ay ku dhinteen 234 rakaab ah iyo shaqaalihii diyaaradda. Sanadkaas wuxuu ahaa sanadkii ugu heerka sarreeyay shilalka duulimaadyada Indunuusiya, iyadoo la diiwaan geliyay saddex shil oo waaweyn oo xagga hawada ah.